Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada oo gambaleelka furo, noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay in dagaalka madambeysa ay la geli doonaan Somaliland. Afhayeenka oo la hadlayay idaacadda codka Xuutiyiinta ayaa waxa uu ku hanjabay in Cabdiraxmaan Ciro ay toogan doonaan. Waxaa dhanka kale uu sheegay inay isticmaalayaan gantaalada balastiga ah, kuwaasoo uu sheegay inay ku duqeynayaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Al Sariic oo markaa sheegay in xilligan ay tahay xilli habboon oo la weerari lahaa Somaliland, sidoo kalena dhammaan ciidamadu ay howlgaleen. Dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay soo gaarsiiyeen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka wadamada Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana diyaaradaha la sheegay inay wadeen gaadiid iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay wararku ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay ka heshay wadamadan, kuwaasoo loogu talagalay in laga difaaca Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen xadka Somaliland ay la wadaagaan. Lama oga sababta ka dambeysa in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaaraan deegaanada maamulka Somaliland meel u dhow, lamana oga xilligan inay qaadayaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga ayaa sheegtay in maraakiib dagaal iyo sidoo kale gaadiid iyo dagaal ah, gaadiidka dagaalka ay usoo dirayso xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado inay soo gaaraan saacadaha soo socda xeebaha Laasqoray. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo koray ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Channelka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanida. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen oo la hadlay telefishinka Yemen ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen dhammaan ciidamadii la fasaxay, sidoo kalena ay howlgeli doonaan. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay la kulmi doonto dharbaaxo adag, taasoo uu sheegay in shallayto ay ka qaadi doonto. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Sariic ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay diyaargarowgii ugu dambeeyay ay galeen, sidoo kalena dhammaan amar degdega lagu siiyey in si toos ay u howlgalaan, sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Afhayeenka Xuutiyiinta iyo dhanka kale waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin una dulqaadan doonin in qayb ka mid a Soomaaliya ama dhammaan dalalka Islaamku ay soo galaan Israel. Israel waxa uu ku eedeeyey in dad shacaba muslimiin ay ku laayeen dalkaasi Falastiin, sidoo kalena dadka shacabka weli dhibaatooyin ay la kulmayaan. Waxaana dhanka kale uu sheegay afhayeenku, waxaan adeegsan doonaa gantaalada ridada dheer ee ay ku jiraan kuwa hypersonic missiles, ayuu dhahay, ayaa laga soo wariyey afhayeenka Xuutiyiinta Yemen oo saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Waa gantaaladii dhulka dhigay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo weli dowladda Israel ay haysato nidaamka difaacyada casriga ah. Haddaba Somaliland nidaamka difaaca ee Israa'iil ma keentay deegaanadaasi? Maska dhicin kartaa duulaanka Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay kusoo qaadayaan Somaliland? Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in markii ugu horeysa ay isticmaali doonaan gantaalka hypersonic, kaasoo loogu talagalay in lagu duqeeyo meelaha fog, balse Somaliland iskama dhicin karto, waayo ma laha nidaamka difaacyada. Waxaana Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen in Somaliland ay la kulmi doonto ciqaab adag oo u dhiganta soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen wasiirka arrimaha dibadda Israel oo soo gaaray magaalada Hargeysa. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ay ka baxaan guryaha, sidoo kalena naftooda ay badbaadiyaan, balse waxa uu sheegay inay u socdaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka madaxda ah, kuwaas uu sheegay inay noqon doonaan bartilmaameedka rasmiga ee Xuutiyiinta Yemen. Afhayeenka oo saacadihii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadu ay galeen heegan buuxa, sidoo kalena gantaaladu ay isticmaali doonaan xilli kasta, amar degdegana loo siiyey. Arrintan waxay noqon doontaa mid xasanad ee dhibaatooyin usoo jeeda maamulka Somaliland oo ah gobol ka mid a Soomaaliya.
Haddaba daawdee, qaybta commenta fikirka kusoo qor, maxaa kaaga baxay arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay qaateen go'aan adag oo ka dhana Somaliland, waxaana ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena toogasho iyo sidoo kale madaafiic ay isticmaali doonaan, xilli kastana ay geli karaan deegaanada Somaliland, waa sida ay sheegeen Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiintu waxay sheegeen in dalkii soo dhaweysa Israel ay dhulka ay dhigi doonaan, sidoo kalena ay burburin doonaan. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka laygare ha iga tegin, sidoo kalena kusoo biir channelka oo ka mid noqo geediga 8000 oo subscribe. Sanid saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, warar soo baxaya waxay sheegayaan waxaa soo gaaray diyaarado dagaal oo ay leeyihiin wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay hayeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo loogu talagalay in lagu duqeeyo magaalooyinka, iyagoo markaa ka duqeyn kara meelaha fogfog. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay dalbatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga ayaa la sheegay inay noqdeen wadamadii ugu horeeya ee kasoo jawaaba baaqa dowladda Soomaaliya ku aadan in markaa lasoo gaarsiiyo diyaaradaha dagaalka kuwa wax duqeeya. Diyaaradahan ayaa la sheegay si deg deg ay u howlgeli doonaan, kuwaasoo markaa duqeyn kara magaalo kasta oo ku taala gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka haddii loo baahdo. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaan guud ahaan Soomaaliya ay hesho gaadiid dagaal, diyaarado casriya iyo sidoo kale kuwaasoo lagu difaaci karo Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay sheegtay in xilligan diyaargarow ballaaran ay ugu jirto sidii ay u heli lahayd diyaaradaha dagaalka wadamada Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Ay sheegtay in xilligan laga maarmaan ay tahay in gudaha Soomaaliya ay soo gaaraan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Naga tegin muuqaalka laygare, sidoo kalena kusoo bir waa hagaag. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay gaareen xadka Somaliland iyo sidoo kale deegaanada dhanka gobolka Sanaag. Lama oga sababta ka dambeysa in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay gaaraan xadka Somaliland iyo sidoo kale deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lama oga in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadayso tallaabo ka dhana Somaliland, waxaana ciidamada saacadii lasoo dhaafay la sheegay inay soo bandhigeen awood military oo ay ku qabsan karaan Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo ay doonayaan in awood military ay kula wareegaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan lasoo sheegay in deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, kuwaasoo sheegay inay ku jiraan diyaargarow ballaarana ku aadan in markaa laga hortago duulaanka ay soo qaadi karaan maamulka Somaliland oo la sheegay in xilligan aqoonsi ay ka heleen Israel. Taniyo markii Israel ay sheegtay in aqoonsi ay siisay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaas, waxaa la geliyay heegan buuxa, waxaana markaasi loo sheegay inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana Somaliland. Ciidamadan waa ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan hagaag. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay soo dirtay maraakiibta dagaalka, kuwaasoo loogu talagalay inay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya. Maraakiibtan oo ah maraakiib casri ah dowladda Turkiga ay adeegsato ayaa soo gaaraya xeebaha Soomaaliya, waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay in loogu talagalay inay qaadaan howlgal kastoo loo baahdo, waxaana markaasi saldhig iyo xarumo ay ka dhigan doonaan saldhigga xeebaha Laasqoray oo dowladda Turkigu ay doonayso in saldhiggii ugu weynaa Soomaaliya ay ka dhisto. Maraakiibtan iyo sidoo kale ciidamada Turkiyaanka ayaa tegi doona xeebaha dalka, xeebaha deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo markaasi hordhac u ah saldhigga militariga dowladda Turkigu ay doonayso inay ka dhisto deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dowladda Turkigu ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah Israel, iyadoo markaa cambaaraysay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu kusoo gaaray magaalada Hargeysa. Maraakiibtan dagaalka ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale in dhammaan xeebaha laga difaaco haddii weerar lagu soo qaado. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somaali TV aniga inta haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo hel wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV oo ka mid noqo geediga 8000 oo subscribe. Sanid.